Tartanka horyaalka 29aad ee kubadda miiska oo muddo toddobaada u socday shan kooxood oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey iskuulka Dhama Yaasiin Cartan ee magaalada Muqdisho, iyadoona isla goobta lagu guddoonsiiyey koobab iyo bilado. Ciyaartan kubadda miiska ayaa soo bilaabatay sanadkii 1972dii, iyadoona burburkii kadib la qabanayo kulankii 29aad oo xiriir ah, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda miiska. Siciid Axmed, maamulaha iskuulka Dhama Yaasiin, ayaa inoo sheegay siday ardaydiisu u arkaan ciyaartan iyo cidda ka caawisay inay helaan.
Anaga runtii kubaddan aqoon badan oo duruqsan uma lahaynin, laakiin ardayda dhowr maraan raadinay, laakiin wadadan hadda aan ku helnay ma fahansaneen. Khayr Alaasi Macalin Maxamed Dheere aa noo imaaday, kabacdina waxaa naga caawiyey guddoomiyaha Maxamed aa naga caawiyey. Ardayda way diyaarsanaayeen markii horeba oo in kubaddan inay bartaan aad u diyaarsanaayeen 100%. Markii aan keenana ardayda aad ugu farxeen runtii, inaan ku faraxsanahay runtii inaan ka qayb qaadno sanadkan.
Dhanka kale, guddoomiyaha xiriirka kubadda miiska Maxamed Cali ayaa ka waramay ciyaartan iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay.
Kubadda miiska muddo waxay soo jirtaa 72dii ilaa hadda. Waagii horena waxay ku bilaabatay nin macalin ahaa oo loo diray China ayaa keenay wadanka 72dii, asagiyaa bilaabay, Allah u naxariis, hadda wuu dhintay, Barqadle. Runtiina waxay noqotay wax ay fahmaan, waayo dhalinyarada gadaal ka dhalatay ma aysan jaanis uma helin inay arkaanba xataa miis. Waxaan kaloon ku guuleysanay inaan miis dibadda kasoo gadanin oon ku dhisno Xamar iyo Baydhabo iyo Kismaayo.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii ku guuleysatay abaalmarinta ayaa dareenkooda ka hadlay iyo xiisaha ay u qabaan inay ciyaartan sii wadaan.
Tartan noocaan ah markii ugu horeysa ka qayb gala waaye. Horta kubaddan ciyaaristeeda xamaasadeeda ay wadataa, 100% waa jeclahay ilaa mustaqbalkana sii wado. Horta alxamdulilaah, guushaan aa gaarna waa ku faraxsannahay gabdhaheena.
Ciyaartaaneetaa dheelayan ciyaar oo waxaa waaye aa jecel oo hobbigeyga ah. Ciyaartaaneetan si haddii loo fiiriyo dad markay korka arkaa inay fududaha loo maleeyo, laakiin si way u adag tahay, qofkii barta lena ka bixi karo. Kubadda miiska waxaa dhihi karaa kubadaha kale way ka xamaasad badan tahay. Marka la dheelayana waqtiga maba dareemaysid gooruu ku dhaafiyo goor kaleeto.
Kale kubadda miiska inaa ciyaar hobbigeyga waa jeclahay, waxa waaye waalidkeyga soo dheeli jirabo. Teeda kalena kubadda miiska xiisaha u qabo wax inta soo koobi kar maaha, inkastoo koobkan aa qaadin, laakiin waxaan ku qanacsanahay inaa ka qayb galo horyaalka.
Maryan Cabdiqani Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.